Mar aan saanka la dhex marnay makarafoonka dadweynaha ka ganacsata suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Shiraaqle, taasoo ay ka warbixiyeen khudaarta uga timaada dalkaynu dariska nahay ee Itoobiya iyo sifooyinkay uga timaado. Khudaarta ka timaada dalkaynu dariska nahay ee Itoobiya ayaa ah mid laga qaado cashuur, isla mar ahaantaana ku keenta bulshada iibsanaysa khudaarta kuna dhaqan magaalada Hargeysa qaali. Wakhtigan lagu jiro hadda ayaa ah waqti jiilaala, taasoo sababtay in khudaartii dalka ka soo baxaysay hoos u dhac uu ku imaado.
Waxaan ka hadlayaa suuqa weyn Shiraaqle, waxyaabaha aytimada qudaarta ee kala duwan. Horta suuqa weyn Shiraaqle aytimada fara badan soo qudaarta timaada Etoobiya ka timaadaa, maxaan ku dhahday, Xamaro kale ka timaadaa. Somaliland qudheedu beeray leedahay, beeraha ay leedahay. Waxa wanaagsan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu beeraha iyo biyaha iyo leerarka xoogga saaro oo aan waddamada kale iyo waxaan ku dalalka jaarka aynu nahay aan waxba looga baahan. Waxa weeye iminka xabuubta Somaliland waxay ka baxdaa beero fara badan ayay leedahay. Burcoo kale ka baxdaa, Jalaaloo kale, Xubweynoo kale, maxaan ku leeyahay, Raqasoo kale, Dhubatoo kale, maxaan ku leeyahay, kuwa galbeedka oo dhan way ka baxdaa. Waxa weeyaan haddana Etoobiya ka timaadaa xabuubta Etoobiya ka timaada, dadku way ogol yihiin. Baradhada ka timaada way ogol yihiin. Waxyaaba dalka dhan teena yaa laga jecel dalka shisheeye.
Waa tahay Farxan, maxaa la odhan karaa, maxay ku kala duwan yihiin tamaandhada ka imanaysa Etoobiya iyo baradhada Etoobiya ka imanaysa? Maxay kaga duwan yihiin khayraadka ka soo baxaya dalka ama mandaqadeena Soomaaliya?
Waxay ni markaan wax horta aan yar indheendheeyey, wax ay kaga duwan tahay teenna cid gaaraysaa ma jirto. Xabuubteenna iminka haddaad mid qoya ku dirto dheriga, waxaan ku wuri tayada bariiska iyo dhanka bariiska malemis ama kaabiyo qosol baa ku dilayba, garanaysaa. Laakiin xabuubta Etoobiya ka imanaysa teenna ma gaari karto. Waa bahashaa la soo suneeyey markii qori leegyahay, waxaan ku wuri 10-ka midho teenna, ma garanaysaa.
Farxan, waad mahadsan tahay. Saxaradda tamaandhada iyo Etoobiya weliba inooga timaada ta Etoobiya iyo saxaradda Somaliland gudaheeda ee beeraha Somaliland laga keeno ama ka soo baxa, isku qiimo ku taagan yihiin?
Isku qiimo waa nagu taagna walaal. Isku qiimo waxay nagu taagneen tan Somaliland ka baxda, dalka ka soo baxday, waxay taagan tahay 90,000 iyo 80,000. Tanna keeska waxaana laga siiyaa 340,000. Kiiska, maxaan ku leeyahay, baradhada sida 400 iyo 400,000 baana laga siiyaa gowdhe. Maxaan ku leeyahay, basashoo kale iminka taa waddankeena ka soo baxay basashan oo 190 baa laga siiyaa kiiska. Ta kale qaaradaha kale ka timaada, iminka Yaman oo kale ama dhulka ka timaada basasha, maxaan ku leeyahay, lindhaha taa iminka teenu 180 weeyaan, 200 bay ku timaadaa iyo 220. Marka anigu dalkeena waxaan ku aan leeyahay kuwa talinaya waxyaabaha dalkeena ka soo baxa ee macluumaadka inoo leh ee inoo tayada fiican leh, inoo wacan, waddamada kale iska daayo. Waddankeena waxaan kugu uri beeraheenna qoto oo wax la soo saarto, wax kala soo baxa.
Ka warran dhanka khudradda dhanka Itoobiya ka timaada iyo tan waddanka ka baxda, dee kolley isku mid mahoo. Dee waxay ku kala duwan yihiin mid canshuur bay soo maraysaa oo meel maxay soo maraysaa, meel adigu dee fog bay ka imanaysaa, meel waddanka adiga kaga baxaysa oo iskuma dhowo. Xitaa dadku waxay ka jecel yihiin midda khudaarta waddanka ay ka baxaysay ay aad uga jecel yihiin. Dadku tii waddaniga bay ku weydiinayaan, tan Itoobiyaanka waaweyn ee aad uma jeclaba, waayo dadku waxay jecel yihiin dadka tan yararka ee uga badanaysay dadku ayay jecel yihiin.
Cabdikariin Ciise Cabdilaahi, Cabdikariin Steji, telefishinka caalamiga ee Xorriya 24 TV, Hargeysa.